Subax wanaagsan. Wararka aan saaka idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo sheegtay inay Muqdisho ka qabteen Shabaab. Somaliland oo xabsiga ka sii daysay gabdha u dhashay dalka Kanada. Guddiga xuduudaha oo maanta hortegaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar bambaano oo xalay lagu qaaday xarun lagu tababarayay ciidanka Hirshabeelle. Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay xoolaha baadiyaha qaarkood xerooyin u samaysteen una iibkeenaan Muqdisho. Roobka guga oo ka curtay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Haweenay suuxsanayd in ka badan 20 sano oo soo baraarugtay. Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo booqanaya Ruushka. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku aasaysan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan saaka waxaa la diyaara waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. War qoraala oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dagaalamo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab. NISA waxa ay sheegtay in ninkan gacanta lagu dhigay laga soo qabtay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. NISA sidoo kale waxay intaasi sii raacisay in ninkan ay soo qabteen uu ka howlgeli jiray degmooyinka Hiliwaa iyo Yaaqshid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay NISA laguma shaacin magaca iyo sawirka ninkan ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen kana tirsanaa amniyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soo qabashada ninkan, sida ay sheegeen NISA, ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa imaanaysa iyadoo shalay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya uu isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo nin ilaalo uu ahaa, iyagoona markii dambe loo soo gudbiyey xubnahan ka tirsan Al-Shabaab magaalada Muqdisho, markii horena iska dhiibay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay gabdho u dhashay dalka Kanada, kuwaasoo halkaasi ku xirnaa tan iyo bishii Janaayo ee horaantii sanadkan. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan faahfaahinaya.
Gabdho ka soo jeeda Kanada oo Somaliland u xirnaa ayaa waxa ay wajahayeen 40 jeedal iyo 2 sano, waa 2 bilood iyo bar xabsi ah, waxaana la sii daayay Talaadadii shalay, sida uu baahiyey TV-ga CBC ee Kanada ka soo baxa oo soo xiganaya ila deegaanka ah. Maymuuna Cabdi oo 28 sano jira iyo Karima Wats oo 24 sano jira ayaa la xiray bishii Janawari ee sanadkan, kadib markii booliisku ay u dhaceen guri ku yaalla magaalada Hargeysa, sida uu sheegay qareenka gabdhaha u doodayey Mubaarak Maxamuud Cabdi. Gabdhaha oo markii hore ka yimid magaalada Ottawa ayaa lagu eedeeyey inay isticmaaleen maandooriye mamnuuc ka ah Somaliland. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in Maymuuna Cabdi ay Somaliland u joogtay inay caawiso haweenka wajahaya xadgudubyada jinsiga. Qareenka gabdhaha u doodayay ayaa sheegay in lagu xukumay gabdhahan 2 bilood iyo bar xabsi ah iyo 40 jeedal. Xeerlaalintu ma aysan horkeenin maxkamadda caddayn muujinaya in gabdhuhu ay maandooriyo isticmaaleen, ayuu Mubaarak Maxamuud u sheegay TV-ga CBC ee Kanada ka soo baxa. Maymuuna Cabdi hooyadeed oo lagu magacaabo Fahiima Xasan ayaa qortay: "Maymuuna iyo Kariima waxa ay ku dhasheen kuna barbaareen Ottawa, waxa ayna ahaayeen saaxiibo isku wanaagsan." Waxa ay Fahiima hadalkeeda ku dartay in gabdhuhu aysan fahamsanayn waxa loo xidhay, islamarkaana ay dhib maskaxeed iyo mid jireedba kala kulmeen xabsiga lagu xidhay ee magaalada Hargeysa. Lama shaacin in gabdhahan xukunkoodii, waa gabdhahan xabsigii iyo jeedalkii lagu xukumayba lagu fuliyey iyo in laga cafiyey midna.
Waa mahadsantahay Maxamed. Guddiga madax bannaan ee xuduudaha ayaa lagu wadaa inay maanta hortagaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa kulan ku yeelanaya maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii 2 maalin ee ka mid ah toddobaadkan aysan yeelan wax kulana. Waxaa hortagaya xildhibaanada Golaha Shacabka kulankeedii maanta guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee qaranka, kuwa warbixin ka siinaya xildhibaanadu sohodimaha ay doonayaan inay u sameeyaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Guddigan xuduudaha uu mar la kulmay toddobaadkan gudihiisa wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qorsheeyey in sohdimo kala xadeeya maamul goboleedyada dalka ka jira loo sameeyo, islamarkaana dib loogu laabto sharciyada lagu dhisay maamul goboleedyada, maadaama lagu sheegay qaar ka mid ah dhismahoodii uu hareermaray dastuurka dalka u degan. Maamulada qaar ee dalka ka jira ayaa goor hore xubno ka mid ah ay isku qabsadeen dhulul, kuwa uu midba midka kala sheeganaya inuu isaga leeyahay, islamarkaana mararka qaar uu khasbay dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan inuu dhaco. Ha yeeshee waana tan keentay Oo laga cararaya arrintaasi in sohdimo loo sameeyo maamulada. Dadka bartay culumta siyaasadda iyo kuwa danayaba waxay sheegeen mar haddii maamulada dalka ka jira loo sameynayo sohdimo kala xadeeya, ay keeni doonto arrintaasi horumar iyo inuusan dhicin wax dagaal ah, loona baahan yahay in la soo dhoweeyo.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar bambaano oo xalay lagu qaaday xarun lagu tababarayay ciidan ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xeradaas oo ku taala magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Waxaa warar dheeraada laga helayaa koox hubaysan oo xalay bamgacmeed ku weeraray xarun ay ku tababaranayeen askar ka tirsan booliska maamulka Hirshabeelle, kuna taalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Qaraxan bambaano ee lagu weeraray xarunta ay ku tababaranayeen askarta ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya inuu ka dhashay bamka dhaawacyo soo gaaray askartii tababarku uga socday xarunta iyo askar kale oo waardiye ka hiday goobta. Waxaa la sheegay in askar gaaraysa afar askari ay ku dhaawacmeen bamka xalay lagu tuuray goobta, kuwa iskugu jiray askartii tababarka uga socday halka bambada lagu tuuray iyo kuwo kale oo ilaalo ka ahaa xaruntii ay ku tababaranayeen askarta. Waxaa la sheegay bamka kadib in askartii ilaalada ka haysay halkaa bambada lagu weeraray ay fureen rasaas badan, inkastoo aysan geysan khasaare nafeed. Bamka lagu weeraray xaruntan kadib ayaa waxaa baaritaana magaalada Jowhar ka sameeyey ciidamada booliska Hirshabeelle, waxaana la sheegay in baaritaanada ay kusoo qabteen dad gaaraya shan ruux, kuwa oo ay ciidamadu uga shakiyeen in ay ka dambeeyeen bamka lagu weeraray xarunta ay ku tababaranayeen askarta ka tirsan booliska Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadna u ah maamulka Hirshabeelle, ayaa ka mid ah magaalooyinka dalka ugu ammaanka wanaagsan marka laga eego dilalka iyo qaraxyada ka dhaca.
Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in xoolaha baadiyaha ka lumo ay u samaysteen xerooyin, kadibna ay u iibgeeyaan magaalada Muqdisho. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa Beedhabo kasoo warramay.
Gudoomiyaha deegaanka Goofguduud Buurey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u sheegay inay soo gaareen cabashooyin ay u soo gudbiyeen dadka ku nool deegaanka Goofguduud iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaas oo ka cabanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda bilaabay inay xaraystaan xoolaha baadida ah ee ka luma dadka xoolodhaqatada ah, kadibna u iibgeeya magaalada Muqdisho, iyagoo la kaashanaya ganacsato xiriir dhowla leh dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu u xaqiijiyey Raadiyo Kulmiye Xasan Buyow Isaaq oo ah guddoomiyaha deegaanka Goofguduud Buurey.
Hoola dhaqatadii saas oo kale iska horkooyan hoolagii hata la sheegahay, hoolagii baadday naftiyo nimanta inti madumorun ngeel badan oo sheegada calaamo saaray Muqdisho diraay oo kalena sheegay meelo badan oo hata 20 jir oo kale dhibaatadaas dad hata laka sheegahay madumay inka baagane dadka hoola dhaqatada ma hoola dadka daaqsatada ma beeraleyda ah, dadkaas waliyo hata iyo gabaad iyo unku helo koramada dhibaato badan deegaanadan bo ummadda Soomaaliyeed jeysadahaya maynku baagane madung maamul ahaan dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka maynku baagane inti bulshadii oo shalay hadooratiyon intii yoon adaaladan suubiya bara delan oo magaaladan degan maynin sheegay intii haabar in sheega neefafkiisu leeyahay ku aragay neefaginiisina 2 bilood oo kale kumognaay sako kumognaay langaray neefafkiisa hal neef laku qaaday baadkaas ku qaaday ninka sheekay lanko shalay bara deegaanka degan.
Marka xero oo xoolaha dadka ku dhumi ka qabsadaan ya suubsideena Al-Shabaab ogaantaa?
Haa, hadday lanka mayni sheegay intii oo yoona qof hoolagi oo kale dhahanti yoona lansuubsan hoolagi daajayan dadkii hoola dhaqatada haya yoona insheegada walaagi baade la sheego meelo kuwa iyo hoolagi baade la sheego yoona dhub lahadano meelo ku kuusangana nin sheegay may suubiyayna marinti dado sheeba en dhiibano ganacsato en dhiibano inshaa Muqdisho hoolaga kuqiib gaadla lakuqiib gaadayahay. Haa, bulshadii aan sheegay dadkii hoola dhaqatadii oo duurka jarkaan in sheegahayan madu maamul ahaan inshaa dowladda raayimatan Koonfur Galbeed maynka baaqane bulshada abashadii gudbid intuu allanku gobada.
Gudoomiyaha deegaanka Goofguduud Buurey ayaa sidoo kale u sheegay Raadiyo Kulmiye in xerooyinkaas lagu xareeyo xoolaha baadida ah Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanada 20 Jirow iyo Haabare oo ka tirsan gobolka Baay. Arrintan ayaa ah mid si weyn ay uga welwaleen xoolodhaqatada ku nool deegaanada gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Sida uu ku soo waramayo wariyaheena magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Careys, roobka guga ayaa ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Xilli abaar iyo biyo la'aani baahsan ay ka jirto deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, xilli roobaadka guga waxa uu ka curtay deegaanka Boa Qable oo dhanka galbeedka kaga toosan degmada Buulo Berde oo kamid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan. Roobkan ka da'ay deegaanka Boa Qable ayaa watay dabeelo xoogan, burburna u geystay guryo ku yiilay deegaanka Boa Qable, iyadoo anteenada shirkadda isgaarsiinta Nationlinkan la sheegay inay dhacday, inkastoo aysan jirin cid ku geeriyootay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi Boa Qable oo ka gaabsaday magacooda inay warbaahintu isticmaasho arrimo la xiriira ammaankooda. Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maalin ka hordhigay dibadbax ballaaran oo roobdoon ah ka oo ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, alla looga dalbanayay in raxmadiisa uu soo gaarsiiyo, maadaama abaar saamaysay dadka iyo dunyadaba ay ka jirtay gobolka Hiiraan iyo deegaanada la xiriira. Xaalada biyo la'aaneed ee xilligani ka jirta magaalada Beledweyne iyo deegaanada la xiriira ayaa maraysa meel aad u xun, maadaama biyaha webiga Shabeelle hoos u dhac ballaaran uu ku yimaaday ka ay ku tiirsanaayeen dadka beeralayda ah ee iyaga dega hareeraha webiga Shabeelle. Dadka reer miyiga ayaa biyaha u raadsada masaafo dheer ee qiyaasi dhan ilaa iyo 7 kilomitir, sida ay sheegayaan dadka ku dhaqan tuulooyin ku dhowdhow magaalada Beledweyne. Beeralayda ku dhaqan tuulooyinka ku tirsan magaalada Beledweyne ayaa haatan bilaabay u diyaargarowga xilli roobaadka guga si ay kaga faa'iidaystaan ugana soo kabtaan abaarihii ka dhacay sanadaas xigay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warkaasi subaxaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Haweeney ka soo jeeda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo si daran ugu dhaawacantay shil dhacay sanadkii 1991-kii ayaa si aan waaye aragnimo loo lahayn usoo bogsatay kadib muddo 27 sano ah oo ay suxsaneed. Muniira Cabdalla oo ay da'deedu ahayd 32 sano jir xilligii uu shilka dhacayay ayaa la xanuunsaneed dhaawac dhinaca maskaxda ah kadib markii gaari ay wadatay uu ku dhacay bas iyadoo kusii jeeda wiil ay dhashay oo ay kasoo qaadaysay iskuulka. Cumar Waabeer oo 4 sano jir ahaa ayaa gaariga saarnaa, laakiin waa uu kadib markii ay hooyadiis gadaal ka tuurtay shilka ka hor. Muniira waxaa gaariga ku waday dumaashigeed oo isna dhaawac halis ah soo gaaray, balse sanadkii lasoo dhaafay ayuu isna ogaalkiisa ku helay cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Cumar Waabeer ayaa ku dadaalay hooyadiis muddadii 27-ka sano ahayd oo ay suxsaneed, waxaana hadda ay dhakhaatiirtu sheegeen in caafimaadkeedu uu soo hagaagayo, maskaxdeeduna ay si wanaagsan usoo shaqo bilaabayso. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kusii jeeda wadanka Ruushka si uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Kim uu ku safrayo tareenkiisa gaarka ah, waxa ayna uu booqan doonaa dalkaasi Ruushka, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweyne Putin. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in hogaamiyaasha ay ku kulmi doonaan magaalada ku taalo ama magaalo xeebeedka badda Basifiga ku taalo, halkaasoo ay ga wada hadli doonaan arrimo ku aadan gacanka Kuuriya. Kim ayaa waxa uu taageero ka raadinayaa Ruushka kadib markii wadahadalladii uula lahaa Trump ay burbureen, sida ay sheegayaan xeeldheerayaashu. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo aqalka Kremlinka midna ma aysan faahfaahin waxa sida rasmiga ay kaga wada hadli doonaan labada hogaamiye.